Okay, walaa islaama xataa iisoo qoraya artaa ama qolta igu dhahaa istaahil. Ani waa dhegeystaa mutaa naagaha i caayo, habraha i caayaan istaahil. Naaga waaweyn waa walaa ma yara dee. Waxaa habar u dhahaa, maxaa ilaaha habarta dhigee ay taa yar. Qof caynaayo miyaa yar? No, ilmaha yaryar qof ma caayaan maho. Marka mana maseerayaan. Qof cunug yar maa kaa maseera? Marka fiiriya is walaahi naaga dhahaya arkay ama islaamo dhahaya istaahil. Aniga istaahil nintu u hawoonaya baaba la yaabanaha. Istaahil nintu guursan doono aanba la yaabanaha. Istaahil oo istaahil intee la'daa maanaa. Istaahil waa qof bini aadan, inay taa qurux badan tahay ee taa sharaf badan tahay ma ahan, ee taa naageysan tahay maahane, ee wax ku dheertaa maahane, taa ma hooseyso. Marka adigaba haddii lagu guursado oo adigaba ninku damcaayo, istaahil nin ma damci kara maa isleedahay? Ilaa adigaba waa lagu damcoobaa, soo ma? Adigaba waa lagu damcoobaa. Adiga inuu ninku damca waa rabtaa maho? Aad guursatid oo wax dhashid waa rabtaa inuu damco. Marka istaahil sababtaa iyadoo adiga iyo iyada aa simantihiin, sababtaa u leedahay u liideyso, aa u leedahay istaahil soo ninku damcaa, ninka damcaan bala yaabana aa u leedahay, adigana aa u rabtid in ninka uu damco. Yacni istaahil waxba ma dheerid adi, laakiin xaasinimo iyo inaad jalasta tahay iyo inaad taxun tahay iyo inuu nin damca aad taxun tahay waa ani saas aaminsana. Maanta hadduu qofku dhaho tale qoftan soo nimcadan ku heli kariyaa, qoftan soo ilmo ku dhali karaa, qoftan see nin ku tuursa oo ku tuursan karaa naagtan, haddaan dhaho maanta aan soo istaago naagi la guursada martaan arta haddaas ka soo jaro heblaayo soo nin ku tuursan karaa haddaan dhaho, yacni waxa anay gabadhaas aa u muujiyey inaad ka maseersanahay, saasaa u muujiyaane inaa u quuri lahay ninkaas hesha. Walaahi bilaahi saasaa u muujiyey, saa ani aaminsana waa moogtahe. Marka adi yacni ani waxaan u malaynaya inaa iga maseersan tahay. Naagta saas dhehayso walaahi way iga maseersan tahay, because hadday iga maseersaneen maxay ku teentay istaahil nintu tuursanaa, nimanta tuursanaa oo shufaansanaa oo damcaan bala yaabana? Maxay ku teentay haddayna iga maseersaneen? Because istaahil naag baa dhashay oo 9 bilood ku dhashay, adigana naag baa ku dhashay. Waxba isma dheeridiin, waa simantihiin. Ilaahay xaggiis waa u simantihiin. Istaahil ilaahay baa abuurtay, adna ilaaha ku abuuray. Istaahil hooyii aabbaa dhalay, adna hooyii aabbaa ku dhalay. Istaahil waa bili-aadan, waa qof dumara, adina qof dumaraa taa oo bili-aadana. Haye, maxaa dheertaa marka istaahil? Adi wax maa dheertaa? Ma qiimaa dheertaa istaahil? No, istaahil qiimo ma dheerid. Adi naagaa tahay, ani saa aaminsanaha waay, qiimo ima dheerid. Qof qiimo dheer ma jiro adduunyadan. Ilaahay hadda adiga oo hantida basaa laisdheeriya, hantida wax dheeftaa laisdheeriya, arsaaqada. Marmarka qaar taajiraa noqon kartaa, waxbaa heli kartaa, qoftaa walaaltaa adna wax ma haysatid. Ilaahay wuu awoodaa qoftaan wuxuu siiyey inuu adna ku siiyo, laakiin bili-aadanimada iyo insaannimada iyo abuuritaanta isku midaa ka nahay. Ani naasaa leedahay, adi naasaa leedahay, ani siilaa leedahay, adi siilaa leedahay. Maxay dheertaa marka? Say igu dhihi kartaa istaahil maa nin damci karaa? Say igu leedahay adi baa lagu damcoobaa adoo saas u yaalay? Abuuris Ilaah hataa ani kuma caynayo mute. Adi haddaa i cayday oo xumaatay oo qof xun aa noqotay, ani kuma caynaya. Haddaa adi dimbowda, ani mitaa daba dimbaabay. Adi haddaa jalas noqotay oo kalsooni isku qabin oo aniga aa igu mashquuleyso oo jalas aa iga tahay, aa iga maseereyso, aa i xasdeyso, ani kuma xasdaayo. Ani weligay naag jalasta ma naqan, waa isku kalsoonahay. Keliya naagaha ninkaa jeclahay markuu naag la hadlo ama naag kale uu damco anoola joogo waa maseera. Taasna dumar oo dhan, naagaha dhanaa saasamaho, laakiin maseerkuna waa wax jiro. Laakiin markaa nintaa jeceshaha, qoftaa jeceshahay macnaha oo qaasta adiga tuu ahoo ninkaada ama aad jeceshahay, adoo adiga adoo la socotid, markuu naagta la kaa fiiriyo ama damco, xoogaa xanuun waa dareemaya. Waayo qof nin kasta uma maseereysid, laakiin hal nin oo jeceshahay waa u maseere maho. Intaasoo ragana ninkaasaa kasoo xulata, aad soo doorataa, jeclaad. Okay, taas way dhacdaa, dhib ma lahan. Laakiin gabar adiga oo ninka damacta lahayn oo rabin inaad gabadhan oo nin guursata aa maqashay, inaad inta qol soo furatay aad tiraahid maseer aad ka maseersan tahaba, inay nin dhanba heshaba ama nimcadaas uu Ilaahay siiyey aad ka maseersan tahay, aad dhahdid ka waran heblaayo sidee ninku heli kartaa, heblaayo ninka damcaa muxuu yahay, ebel ninkaas asi naag kale ma waayo heblaayo damca. Macnaha firi, qof adiga kulamida oo bili-aadan oo waxba aadna dheereen, adiga aadna waxba dheereen baa yasaysaa ama aad liidaysaa, isku dayaysaa inaa xasido ama ninkaas heshay guurtaas xalaashaa heshay aad ka xuntaa. Taas marka lama dhihi karo qofkii inaa adiga wax ka sarreyso. Saas markaa u hadlayso ma ahan gabadhan istaahil inaa adiga wax ka sarreyso oo naagnimo aa dheer tahay, qurux aa dheer tahay, wallaahi ma aha. Ee waxaa waa xaasinimo.
Seebad ku heli kartaaba? Sideeba noola qaybsan kartaa ragga? Adima ninaa iga xitaa ninka Ilaaha abuuray, adima abuuray. Haa, Ilaaha naag kaa dhiga, ani Ilaaha naag iga dhigay. Dee xaasinimada iska dhaafa marka, edab yeeshta. Style waxaa dheertiin male. Style waa biniaadan, adna biniaadan. Hataa waxaa aniga dheertaa malahan. Taas horta waa inaa ogaataa. Inaa iga hooseysa maana ani igama sareysid. Horta qof qofta hooseeyana ma jiro, astaqfirullah. Laakiin macnaha walaaltaa ku tusaa. Haddaa aniga isku dayda inaa iliido ama ay xasido, anna waa ku xasdi karaa, adoo ku aflagaadii karaa, saa u dhaqantaa kuula dhaqmi karaa. Laakiin ani maba rabiba inaa adiga jealous iga noqota, ay iga maseersantahay, kalsooni iskugu qabin. Walaahi haddaa aragta naagaha, walaahi naagay caynayaan, naag oo naagaha ay ka maseersan yihiin. Fiiri, ninka ani haddaa jeclahay oo waxna dhex marayaan, waa u maseeraa. Laakiin ninaana aqoon u lahayn oo waxba na dhex marin, maxaa uga maseeraa? Oo gabadhan qoftan dumarka ilaahay aan ugu xumeynayaa, ninka maba rabiye. Hadda naaga waxaa arkaysaa naag baa naag la saaxiibeyso. Marka naagtan ee naagtan la saaxiibtay, ninteeda ma rabto iyada, laakiin uma quurto inay la dhaqanto. Naagtan saaxiibteeda ninkay haysato uma quurto. Waxay isku daya marka inay ku dirto. Waxay leedahay, "Heblaayoy, nintaadoo naag la socdaa arkee." Haddee rabto waa been. "Heblaayoy, nintaada heblaayo aan isnaqaano la hadlaaye. Heblaayoy, nintaada naaguu qarsooni ku qabaabaa maqlee." Waray usoo qaaday. Intaas waxaa laga yaabaa nintaas gabadhan iyo nintaan isku dirayso, ninkii inayna rabin iyada, laakiin xaasinimo isleedaha reerta isku dumi. Walaahi xaasinimada ma fiicno. Walaahi ani horta xanaa maqlay, naagaha waxaa layiri naartay u badan yihiin. Walaahi naagaha naartay u badan yihiin waxaa loo dhahay qabaan xaasinimo, waxba iskuma quuraan, jealousy ista yihiin. Naagaha qaar ee caynayaan ay ku mashquulayaan, waxba u quuran hadaa aragti, walaahi waa naagay ka masiirsan yihiin. Firi, tiliya qof la jecel yahaa looma maseero. Qof waxaa jira qalbiga ka jiran ee nimco walba oo qofkan biniaadanka Ilaahay siiye ka maseeraya jiro. Naag waxaa jirta hadda Ilaahay hadduu oolaad ku siiye kaa maseerayso, kuu quurinba nolol inaad noolaato. Dad saasaa iska jira, noo iska taa nacab. Qoftan wuu iga soo booday ee ku leeyihiin. Qoftan sabab maxaa ku nacda marka? Biniaadan waaye, adoo kula mid yahay, maxaa u nacay haddii lagu dhaha? Maya walaahi waxana kuma nacin, laakiin waaba iga soo boodaba aa la leeyahay. Heblaayo weyba iga soo booda, waaba nacbahaba iska dhex artay aa la dhahaa. Bilaa sabab qofayna waxba siinin, aqoon ulahayn ba istanacaan, waxba ka sameynin, dhib u geysan. Marka dad saasaa iska jira. Naagaha qaar oo aniga igu mashquulayo dhahayo style soo nin ku guursan karaas, ninka style damcayaan bala yaabanaa dhahayo, walaahi waa naago jaahila, waa naago iga maseersan, waa naago ayaka ninka aniga haysta heli waaye, waa naago maaragta wax la hadlo assalaamu calaykum dhaho, nin ay ayaka hadal u bilaabaan mahane wax assalaamu calaykum dhahaba waaye. Haddii lacala nin helaanna waa xaasinimo, qalbigay ka jiran yihiin. Dad saasa waa jiraan.